Maxaa keeno Qamar Bintu Amiir qof walba oo qaladka galo inay cafiso? Su-aashaas insha Allah jawaabteeda si fiican u dhageysta hadduu Ilaah yiraahdo. Maxaa keeni karo qof walba oo qaladka galo Qamar Bintu Amiir inay cafiso? Maxaa ku kalifi karo? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Munas Cooking. Fadlan haddii ay ugu cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si mar walba oo kugu soo dhaco video walba aan soo geliyo. Waana mahadsantihiin dhammaantiina, walaalay qaaliga. Walaalaha gadaal channelka soo biiray, waa mahadsantihiin. Gacmo furan iyo qalbi saafi kusoo dhawaada. Walaalihii hore ila joogi jira ayagana waxaan leeyahay soo wada dhawaada, channelka waa channelkiina. Maasha Allah, waa idinkaga mahad celinaa commentiyadiina, daawashadiina, dhiirigelintiina, dacooyinkiina, intaba waa idinkaga mahad celinaa. Kheyr badan Ilaaha idin siiyo. Maasha Allah, walaalay qaaliga, saa ujeediin maanta waa Jimco, waana barnaamijkeena Jimcoolaha ahaa sidaa oo la socoteen oo aan kusoo qaadan jirnay youtuberada waaweyn oo caanka ah oo muxuu horumarka ka sameeyay YouTube-ka oo 100,000 gaaray. Insha Allah barnaamij kalena insha Allah waa sameyn doonaa. Haddii aa barnaamijkan ay ugu taageersantihiin, waxaan jeclahay inaa hoos igu soo qortiin iyo dadka aa kusoo qaadanaya hadduu Ilaah yiraahdo, dad kale haddii ay jiraan, si markaas anna aa muxuu ahaay aa iila shaqeysaan oo aan usoo qaata hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta saa ujeediin titleka waad soo aqriseen waana aragteen. Maanta waxaa noogu casuuman barnaamijka Qamar Binti Amiir. Maasha Allah, Qamar walaasha ku salaamaa, adiga iyo caruurtaada iyo faamilkaaga dhammaan iyo xaajigaaga waa idin wada salaamaa dhammaantiina. Meeshaa joogtiin caafimaad Allah idinku siiya, Qamar qaali. Maasha Allah, walaalay qaaliga, maanta Qamaraa ka faaloonayna hadduu Ilaah yiraahdo sida ay horumarka ay uga gaartay YouTube-ka iyo caqabada intee ah ay kala kulantay insha Allah. Marka waxaa rabaa mawduucyo badan oo muxuu ahaay waa soo qaqaadana, xoogaa yar waa soo taataabana hadduu Ilaah yiraahdo, walow qofka aan hal maalin aan lagu soo gudbin karin inta YouTube-ka oo soo waday iyo waxyaabaha oo markaas asiga oo kala kulmay, laakiin haddana waa isku dayeynaa. Haddana insha Allah waa isku dayeynaa inaa xoogaa ah kasoo kala qaadqaadana hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, Qamar Binta Amiir saa wada ognahay, qof Soomaaliya aan aqoonin ma jirto, channelkeeda aan ku xirnayn ma jiro. Qamar Binta Amiir maxay ku caan tahay? Waa wada ognahay. Waa gabar oo YouTube-ka kusoo bandhigto cunto karin. Maasha Allah, cunto haddii laho kaalinta koowaad ay uga jirtaa, yacni gabdho badanaa kaalmaha koowaad uga jiraa, yacni gabdhaha ku jira kamid tahay kaalinta koowaad cunto karinta ku haysto. Cuntooyinkeeni maasha Allah hidaha iyo dhaqanka sameyneyso aan u lahayn. Maxaa kaleenta ee Qamar Bintu Amiir YouTube-ka ay kusoo gudbisaa? Waxay kusoo gudbisaa maasha Allah qurxinta aroosyada. Maasha Allah, way dhistaa sida loo qurxinaayo cilaanka oo kale waa maxay way saartaa, waa artist xino waaye. Make upka oo kaleenta maasha Allah waa ku faryareysataa. Maasha Allah, gabartay make up soo sameyso yaa lagama soo hadli karo insha Allah, hadalna gadaal maba ka imaanayo soo mahan. Intaasoo dhan abaayo way soo bandhigtaa, intaasoo farsamey leedahay. Dad badanna way caawisay oo hadda oo youtubere ah, youtubere oo hadda yacni dad waaweyn ah xitaa ama youtubere yaryariis ah. Maasha Allah, waa qof naxariis badan, Ilaaha naxariista u dhaliyey. Dad hadda waxaa laga yaabaa in muxuu commentka ay ugu soo qoraan amaba ay dhahaan shalaytoo kale Qamar Bintu Amiir dadka isku wada mid maahan, inay dad soo dhahaan, ilaa anaga Soomaaliya nahay, shanta faroodna maxay ahayd yani isku wada mid ma ahan. Dad qaar hadda waxaa laga yaabaa inay soo dhahaan shalay Qamar waa mucaaradi jirto oo kaleenta, inay soo dhahaan shalay fikirka ah Qamar ka aaminsanaa maanta ma ka aaminsani. Maasha Allah, waxaa ogaaday oo aan xaqiiqsaday inay gabar Qamar Bintu Amiir ay tahay maasha Allah oo fiican oo dhoorsoon oo edab iyo asluub Ilaahay u dhaliyey oo dadnimo leh oo damiir leh oo muxuu ahaay walaaltinimada taqaano oo bini-aadanimo ay ku dheereyso ee u dheer tahay. Maxaa yeelay ma arkaysid qof Qamar Bintu Amiir shalay inta qaladka galay oo muxuu ahaay qaladka yacni siyaabo walboo noqon karaa. Qofka hadda anoo kaleento shalayta marka ani oo Qamar Bintu Amiir afkeyga oo wax oo kasoo gaarayo oo kaleento, yacni wax aqoon uma lahayn.
Keliya waxaa markaasiiti oo khiyaali ah, wax oo yacni khiyaali waa taqaaniin darteeda aan muxuu ahaa yacni uu afkeyga uu ku gaaray ahayd. Yacni waxa hadda wanaagaas oo dhan aan uga hadlayna maxay tahay? Qamar inay nadiif tahay. Marka ay leedahay qalbigeyga ku jirtiin, waa runteeda, qalbigeedaa ku jirnaa. Maxaa yeelay qof adiga aana aqoonin oo wax uusan kaa haleynin, uu muxuu ahaa uu ku caynin, uu ku aflagaadeynin, oo magacaaga soo qaadan oo ku ka siinin, inaa adiga aa soo qaadatid qofkii aa muxuu ahaa soo aflagaadeysid. Aflagaadadana way kala tahay, aflagaado oo zaaid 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 u xun oo waxyaabo badan oo afka aan soo mareynin, ama dheh ama ha dhihin ama si kale adoo mucaarad, oo haddana markii aa raaligelin aa weydiisatay oo haddana ku raaligalaysay oo muxuu ahaaye oo raaligii yacni oo kaa qaadatay, marka aa raaligalaysay raaligii kaa qaadatay oo ku dhahday wax ma kuu qabay, qofkaas yacni qof insaaniyad ku dhamaatay waaye. Yacni ani ahaanteedana waxaan ku cabiro ama waxaan ku maseelo yacni ma laho. Qamar maasha Allah waa qof qalbi weyn waaye, qof qalbigeeda aad iyo aad iyo aad u weyn yahay waaye. Hadda yacni lagama helaayo qof asoona wax ku dhihin inaad soo fadhiistid qofka aa iska aflagaadeysid ama aa caysid ama barnaamijka oo wada aa kasoo horjeestid oo barnaamijkiisa aa ku mucaaradid, oo maxay ahayd berita ka maalin inta sheekadii muxuu ahaay aa runteeda aa soo ogaatid oo Alla ka cabsina Ilaahay aa ka cabsatay. Ilaa waxaa fiican mar walba markaan wax sameyneyno inaan lagu sii fogaanin oo Ilaah usoo noqotid. Dadaa commentiga kugu dhahaa "Ilaah ka cabso, Ilaah ka cabso." Markaasoo kale waxaa fiican in qalbigaaga Alla ka cabsi uu soo galo aa fiican. Ayadoo intaasoo dhan ay jirto oo aniga oo Alla ka cabsigeygii iyo maasha Allah wixii aan markaa gadaal usii raacay gabadha wax aa ku haysto aysan ahaynba wax jirin aysan ahayn, oo kadib aan aniga aan weydiistay inay i cafiso ee i dhahday "Walaashay macaan miyaa, wax aa kuu qabo mala, cafi iyo masaamax," ee i tiri. Yacni intaasaaba i kaafisay maho, intaasaa i kaafisay. Soomaalin horaa waxay u dhahday, maxay ahayd, albaab furan ma la galay, maxay ahayd, mise weji furnaa la galaa miyaa, ma aqaano. Maxay ahayd, albaab furan lama galo, weji furnaa la galaa, ma aqaano. Maamaha saas camalay ahayd. Teeda kalena waxaa la dhahay barasho horteeda ha inicin. Soomaalida saasay dhahday, barasho horteeda ha inicin. Qofka adoona aqoonin wuxuu galo, wuxuu gudo, yacni gudihiisa yacnaa aqoon maahan, banaanka le inaa cabir suurad aa ka qaadatid maahan. Qofka shaqsiyadiisa inaa soo baratidaa fiican. Markii ay ku qanci weyso ama wax meel isla soo dhigi weysiin oo kale, haa, ku dhaliil. Laakiinse qofka adoona aqooni inaa soo qaadatid waa maxay ahayd aflagaadeysid ama banaanka aa ka xagxagatid, taas yacni ma fiicnaan leeyahay. Maasha Allah, waxaan jeclahay inaa Qamar Binti Amiir mar walba aa ku daysano dhanka cafiska walaasheena, dhanka caawinta walaaleed ay caawinayso. Maasha Allah, sidii hadda ee horumarka uga sameysay intaasoo dhanna maxay ku gaartay? Shalayta aan afkeyga markuu Qamar gaarayay, haddii ay sameyn lahayd inay soo fadhiistay iisoo jawaabto, yacni sumcaddeeda markaas hoosee buu dhici lahayd. Laakiinse way iga aamustay, soo mahan? Yacni ayada waxay iga aamustay, yacni kama wada sumcad xumo kaliya kusoo gaari, laakiinse Ilaahay dartiisa ee iga aamustay inaysan ceebba lahaynba, waxa la sheegaya inaysan lahayn darteed. Qofku wax haddii uusan yacni asaga waxaas la sheegayo ooba isku ogeen oosan ahayn, maba soo hadlaya, mogtahay? Saas darteedayna u aamustay ahayd. Maasha Allah, marmarka qaar aamusnaanta way fiican tahay. Insha Allah annagana aan ku daysano kulli walaalaha Soomaaliyeed oo dhan, waxyaabaha fiican inaan uga daysano way fiican tahay. Qof walba wuxuu ku fiican yahay, mar walba waxaa fiican inaa cafiskana badino. Qof walba wax kuu geystay inaa cafisid. Adduunyo waaye, candhuuf la tufo ma soo noqonaysaa? Waa may, ma soo noqonayso. Marka saasoo kale inay kaa ahaato wixii haddii mar aad qofka aad ka cafisayna inaa kusoo noqnoqoto, ayadana aad iyo aadaa looga fiican yahay. Sida candhuuftaa u tuftay inay kaa ahaataa fiican. Marka insha Allah intaan waxaa kusoo gabagabeyneynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, heestii yareed oo maasha Allah Qamar Bintu Amiir oo walaalkeen Cabdirashiid uu soo qaaday. Insha Allah intaas siraa soo qaadanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Waana idin wada salaamaa dhammaantiin walaalaha channelka Munees ku xiran, waana mahadsantiina idin leeyahay. Haddaa igu cusubtiina subscribe iyo saar, comment iyo like iyo share. Walaashay Qamar waxaan ku leeyahay guuleysa insha Allah. 100,000 aa gaartay, insha Allah bilyan inaa gaartid ama bilyan insha Allah Ilaah kaaga baryeena. Annagana Allah naga dhigo kuwa adiga mar walba oo muxuu ahaaye kugu daysado dhanka wanaagoo kaleento, dhanka sabarkaoo kaleento, dhanka cafintoo kaleento inaan kaaga dayano hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ku leeyahay walaasha, hore u soco, guuleyso.
Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi duwaa loola qaybsadaa, qaris iyo qayaam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabi.
Qamar binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qiyaasa madeede. Qaal waaye qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiima leh ayne quurtee qalbi saafi. Qaal waaye qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiima leh ayne